Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey, sheekooyinkii ugu cajiibsanayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan ka warami doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeya oo casri ah kala xiriir halkaa, weliba xitaa qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Kusoo dhowaada mar kale muuqaalkan. Aanu ku bilownay wiilka Gavi ee ka tirsan kooxda Barcelona baan ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku hormari doonaa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee markaa Leicester City ayaan ogaaneynaa. Ninkii Maresca ahaa ee ahaa ku-xigeenkii Pep Guardiola ama caawiyihii Pep Guardiola ayaa rasmiyan kaga tegay Man City, isla markaana la heshiiyey kooxda kubadda cagta ee Leicester City, kaas oo isagu markaa heshiis la gaari lahaa 2026-ka. Weliba xitaa heerka Championshipka buu isagu kala soo halgami doonaa, kadibna Premier League uu usoo wadaa. Kubad qurux badan iyo taatikadii Pep Leicester baa ugu tegi doontaa hadda kadib. Markaan ka hadlayno Gavi, Barcelona miyay ka naxday naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo saxiixdii ay sameyneysay iyo iskudayadii waqtiyadii ugu dambeeyay naadiga ay waday? Marka la eego ninkan wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka. Gavi, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa waxa uu isagu ka hadlay Jude Bellingham inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid, suurtagalnimada Martin Zubimendi iyo weliba rag kalena inay Barsho yimaadaan, iyo dagaalkiisii Ceballos. Wuxuu yidhi laacibkaasu sidaad dabcan wuxuu yidhi: "Anigu aad baan u jecelahay, waan ixtiraamaya, isaga ayaana go-aansan doona mustaqbalkiisa Zubimendi." Dabcan Barcelona xaaladeeda dhaqaale waqti ugu fiican kuma jirto, laakiin Real Madrid ciday doonta hala seexato, aniga wax iiga jiro male. Maxaa iiga jiro buu aniga? Maxaa iiga jiro aniga? De maxaa iga galay? Maxaa iga quseeya? Odag warkiisu waa kaa. Wuxuu yidhi: "Anigu liig waa liga diiwaan geliyey, ilmo yaraa joogo, Messi kasoo baxa, meeshaan kala kicinaya," buu yidhi. Madrid ama kan hala wareegto ama kaas ha keento, idinkeeda intaala buu leeyay. Waxaan kuu sheegayaa nadiga kubadda cagta Dortmund balaaye inay tahay. Fiiri, waxaa laga hadlayaa 900 milyan bay markaas iyagu ka sameeyeen toddobadii xiliyaareedii ugu dambeysay. 900 milyan baan ka hadlayaa. Jude Bellingham baa Real Madrid ugu dambeeyo Madrid ku beeray markaasi oo lacago waaliya. Waxaa kaga horreeyay Erling Haaland oo isaguna markaasi iyaga ka yimid, isla markaana City ku beeray. Sidoo kale Sancho baa kaga horreeyey oo ku biiray naadiga kubadda cagta United, Dortmundna isagu ka yimid. Markay sidaas tahay, Ousmane Dembele ayaa ogeed inuu boqol iyo dhowr milyan markaasi Barcelona ku biiray oo iyaga ka yimid. Marka Pierre Emerick Aubameyang ayaa ka yimid oo Arsenal ku biiray markaasi. Weliba xitaa Pulisic baa ka yimid oo Chelsea ku biiray. Weliba xitaa rag kale oo cajiiba baa sidaas sameeyey. Sagaal todobadii xilciyaareed ugu dambeeyey 1 billion lacag ku dhow bay ka sameeyeen kuwan. Marka waa god god iyo qabri hadda maqli jirto. Waa ka nadiiga kubadda cagta Real Madrid caawa waa kala kacaysa sida kelmadu macnaa u leedahay. Waxaa lagu leeyahay Madrid 80 milyan ayay ku xiiseynaysaa ninkii ahaa Randal Kolo Muani, mucjisadii koobka dunida iyo kubaddii ugu cajiibsanayd, ninkii khasaariyey haddana galab galab aan la dhahin. Dunida arag adiga kubaddaas, yacni wax laga qaban karinaa qabtay, macnaha kubaddaas golhaye wax kale abaa qabtay iyo ilbiriqsi wax kale, yani xag alle ka ahaatay kubaddaas. Macnaha waxa waaye ee galabgalabnimo. Hadda Lautaro maa la amaano, waa Champions League Inter yaa dhaafiyey, isagaa dhaafiyey, laakiin Randal waa sheeko kale, ha waa sheeko kale. Marka Madrid waa push garaynaysaaba, wax kale baa laga dhigaya canugu waa shaqaysanayaan, waa shaqaysanayaan sida kelmadu macna u leedahay. Markaan ku leeyahay aniga kuwan masalan oo go-aan bay gaarayaan, been maaha. Madrid marka haddii ninka ay qaadato waaba kala kacaysaa, wax u harayaaba jirin. Marka Randal Kolo Muani warkiisu waa cad yahay sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay Ilkay Gundogan ayay ka shaqeynayaan sidii markaasi wiilkan markaa safka kooxda kubadda cagta markaasi Ilkay Gundogan safka Barcelona marka uu isagu markaa ugu biiri lahaa bay ka shaqeynaya. Horta Man City mogtiin waa laga waayay liiska xilciyaareedka 2023 24-ka. Markaas Ilkay Gundogan kuma jiro. Ha liiska markaad fiirisid u baarbaartid xilciyaareedka dambe liiskooda kuma jiro. Hadda Barcelona dalab bay siisay, waxay tiri: "Qurmidii sheegaa," bay tiri, "ha adigii wakiilkaaga meeshan waa kuu kala kacaysaa, waana kuu kala kicinaynaa, laakiin hanugu adkeyna hadda ballan baana kaa qaadayna." Macnaha Barcelona ma la isku aamini kara mogtaadi. Laporta nin la yirahda madax ka waa boodo lo isku soo jira akhiru saac. Ha markaa ku tashanaysa meel ku fariisanaysa u fadhidid galabtii 11 saac kuma ku leeyahay waa booday niyo, maxaa booday niyo, soco wadda waa adiga ku taalla.
Qaac baa laga kiciyey laba jeeraa weli hataa bas laga kiciyo. Markaa dambe laakiin isaga waa yiri midii sugayay tii horle ayay aato qaaca odayga hore kacba ka. Laba xidig oo Ingiriis ah ayaa awooday 20 markaa chance oo big chances ah inay abuuraan Premier League marka lago xilciyaareedkan. Marka lagu leeyahay labada xidig waa incredible, laba tagtay sida kelmadu macno u leedahay. Firi wiilka cajiibka Arnold, 25 chance buu Premier League isagu sameeyey. Ninka kale Kieran Trippier 24 buu isagu Premier League. Big chance baa laga hadlayaa, ma aha mid ma aragta halkaas lasoo baaso chance xisaabsan waxaas mid ku jiro. Big baa laga hadlaya, xaqiiqi oo waaweyn, yani chance waaweyn baa laga hadlaya. Marka wiilka reer Liverpool, reer Newcastle, labada xidig ayaa dhihi karaya anagu wiilasheenu waa shaqaystayaan, waa cid kale war ogama furna sheekadan. Ma markaan ku leeyahay cid kale hadal marka ogama furna, maxaan ka wadaa in cajiib ay yihiin kuwan, macnaha ay shaqaysteen oo aan lagu soo dhadhigi karin. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay cabsi bay qabtaa, laakiin waxay ku dhowaanayaan ninkii ahaa soo ma jirin wiil cajiibo iyagu ay raadinayeen, Khéphren Thuram. Horumar weyn ayay ka sameynayaan baa layidhi laacibkan qaadashadiisa, laakiin Manchester United baa soo gashay, Manchester baa soo gashay oo kelmadda ugu dambeysa iyadoo qaadan karaysa. Aad baa markaa saacadihii ugu dambeeyey loo hadalayay wiilka cajiibka ah iyo weliba warar badan oo laga qorayay. Marka wiilkan waxaan ka hadlaynaa in wax isbedeli karaan. Reer Liverpool idinkaa ka horeeya, laakiin aan meesha ku jirto macnaha, laakiin haddii lagu daro waa la isku yimidaa laga yaabaa, waa la isku yimid baa ay dhici karaysa. Marka in markaasi laydin afgembiyo wax weyn idinku dhacan waa dhici karaysa. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in ninkaasi marka Khéphren Thuram nadiga kubadda cagta markaasi uu isagu ku biiri karo. Wiilka wiil cajiib wey. Marka Liverpool buu ku dhawaanaya, laakiin ogsoonow nadiga kubadda cagta L'Équipe waxay leedahay hadaf koowaad buu u yahay Liverpool, laakiin Man United baa meelaha wareegeysa, halkaas bay wareegeysaa, meel dheer bay ka fiirinaysaa. Marka waan arki doonaa. Saxiib badan baa laga hadlayaa caawa suuqa kala iibsigana. Markaad saaran diiradda waxaa laga hadlayaa wararkii ugu dambeey. Horta waxay tilmaamaya goosgooska ninka Williams canugiila lahaa nadiga kubadda cagta Aston Villa waa iska diiday. Wuxuu yidhi aniga de ma rabo, meelna uma socdo, Bilbao baan aan doonaya. Markaas Bilbao mogta magaalada inaad ku dhalato mooyaane uma ciyaari karaysid. Waxaa rab sheeg, boqor baa i dhalayo, adeerkay baa kaas iyo Bill Gates baa ilma adeernahay, aday kuu taalaa. Ma qoraan waxaas. Imaa gobolka inaad ku dhalatid muhiim maa, Spain inaad u dhalatay, laakiin gobolka waa inaad ku dhalatay, waa inaad tahay canugii gobolka Basque. Messi maanta ma rabaan, maxaa yeele sharcigoodaaba dhigayaba. Marka ninkii Lucian, ninkii ahaa Ramon, odaygii aad ogeedeen Monchi, isagu waa ka tegay kooxda, madaxii ciyaaraha kooxda kubadda cagta Ramon Rodriguez Monchi waa ka tegay kooxda kubadda cagta Sevilla, wuxuuna ku biiray Aston Villa rasmiya. Marka waa ka weliba xitaa PSG hadda waxay dooneysaa Benjamin Pavard, ninkaa bay rabaano hadda ka arrinsanayaan. Matteo Moratti Relevo oo la hadlay wuxuu yidhi Al-Hilaal ee Sacuudiga Koulibaly bay doonayaan. Randal Kolo Muani Bayer waa ka fogaanaya, Real Madrid buu isagu qarka u saaran yahay. Weliba waxaa leeyahay Jose, ninkii ahaa Joselu, qarka bay u saaran yihiin kooxda kubadda cagta Madrid Malakias inuu noqdo. Markaasi mataqaanaa Didier Deschamps wuxuu yidhi N'Golo Kante xitaa haddii uu aaday Sacuudi Arabia xulkan ugu yeeri doonaa. Macnaha horyaal iiga muu xisaabsano, macnaha horyaalkaas xaggooda wuxuu ka yahay beerley wax ka hooseey, macnaha adiga batata hata waa ka yahay, macnaha waa horyaal macnaha aan shub ahayn, yani jilcan, yani jibsiga maaragta adiga camal u yahay, macnaha iyaga xaggooda ka wadaan. Marka ka waxay ku leeyihiin waa saas waay. Waana ogsoonow, Sacuudi Arabia waa wadanka keliya ee garaacay xulka ku guuleysta koobka dunida. Argentine wadan garaacay ma jiro ilaa Sacuudi Arabia. Taariikh bay dhigi lahayn unbeaten haddii Sacuudi Arabia ka badbaadi lahayn. Yaa islahaa kulankii Sacuudi Arabia garaacday Argentina baa koob dunida ku guuleysanaysa? Mustaxiil, cidna ma aaminsanayn. Inter Milano waxay tiri war midiin sheegnaa Barella inaad raadisaan 100 milyan markaasi haddaad keentaan baa idinla hadlaynaa. Barella 100 milyan keena, markaasaan kaga hadlaynaa. Waxaa keentay wax lagu qoslo waa la Real Madridna waxay su-aal wax ka weydiisay Dortmund Karim Adeyemi, 80 milyan keena baa la yidhi. Marka iyagana kuwaas iguma joogsanayaano. Nadiga kubadda cagta Arsenalna waxaa leeyahay wiilkii ahaa Kai Havertz ayuu ku dhawaanaya. Sii share garee, saxaabadan la wadaaga. Salaam.